Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddee dhammaan dadweynaha waan salaamaya Soomaaliyeed. Hadda ka horna waataan ku ballanay inaan barnaamijka wacyigelinta, haddii Ilaahay ma aan wadayno, iyo waxu sheegidda dhalinyarada iyo dhisidda qoysaska iyo ka digidda duminta qoysaska. Marka haddii Ilaahay idmo, maanta halkan waxaan uga hadlaynaa qiimaha guurka iyo qaabka shukaansiga, haddii aan wada sheekaysiga. Horta marka ugu horeysa, guur ereyga la dhaho wuxuu kasoo jeedaa geedi. Qofkii wuxuu ka guurayaa noloshii keliga ahayd, wuxuu u guurahayaa nolol uu qof nolol la qaybsanayo, dad dhan uu wax ku darsanayo. Marka horta geedigaas hore hadduu kaa xumaadana dhibkay leedahay. Waxa weeye guurku waa asaaska nolosha, waa unuga amase bilowga nolosha. Qofka bini aadanka hadduu guurku ka xumaado, nolosha ka xumaatay. Waa wax aada muhiim u ah, waa waxa Ilaahay subxana watacaala uga dhigay, maaragtay, mu'akid looga dhigay oo guursada leeyahay. Guurka qiimayaashiisa wax lasoo koobi kara maahan. Diinteenna xataa way ka hadashaa, wax badan baa laga hadlaa in uu noqdo wax loo fiirsado. Xataa waxaa lagu leeyahay midkaad guursanayso raggii ku dooro akhlaaq iyo diin, waayo dad badanoo waxaa la arkay diin leh akhlaaq aan lahayn, iyo dad badanoo akhlaaq lon diin lahayn. Ninkii baa leeyahay markaad aragtaan diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli inaad ku noqotaan gabdhihiina siiya. Lama dhihin lacag ha yeesho, lama dhihin ciddaa ha ka dhasho, lama dhihin digrii hebel ha haysto, sida maanta dad badan ay wax ku qiimeeyaan. Waayo akhlaaq iyo diin qofka Ilaahay siiyey wax badan buu siiyey. Qofkii oo Ilaahay wax ugu darna qofka noocaasa nolol wuxuu ku noolaadaa adduunkana nimco, aakhirana janno. Laakiin maanta dad badan baa waxay ku qiimeeyaan xageebu ka shaqeeya, jaamacadeebu ka soo baxay, gaarigeebuu wataa, cideebuu ka dhashay. Bulshada Soomaalida waxaan uga digaya dhalinyaradaba qiimaha noocaas inay iska daayaan oo wixii diinta Islaamku nafarta wax ku qiyaasano. Ninkii gabar guursanayo afartii shay gabdhaha ku doorta la raac oo gabadha quruxdeeda ku dooro, nasabkeeda ku dooro, hadday diin leedahay diinteeda ku dooro iyo maalkeeda. Oo weliba la yiri midda diinta la dooro, sababtoo ah gabadha diin aad ku doorato waa qof wanaagsan oo teed baa haya, waxay kaaga xishoonaysaa jira, Ilaahay subxana watacaala xasuusiis baa ku jirta, kumana lugoynayso. Reerkay kula dhisaan reer wuxuu noqonayaa ambaqaada. Wiilka adna aad ku doorato akhlaaq iyo diin, ood lacag ku dooran, ood wax kale ku dooran, wuu ka nolol fiican yahay midka dhalanteedka maanta jira. Horta marka guurka qiimihii baa laga qaaday. Guurka qiimahaasuu lahaa. Dadka Soomaalidana aad bay guurka u qiimeyn jireen, furiinkana u nabcaayeen. Laakiin maanta waxaad arkaysaa guriga waa la dhisay, waa dumay, waayo waa guri lagu aasaasay asaga dham wax dhalanteed iyo beenbeen ah, waa sida xuub caaroo kale. Dhalinyarada marka waxaan uga digahayaa, guurka waa wax Ilaahay subxana watacaala noo baneeyey, waa wax noloshaada ka bar ah, waa wax guur fiican haddaad hesho noloshaada kuu dhismatay. Dhalinyaro guursada, dhalinyaro guursada. Oo weliba dad wadankii anigu waan tegay, dadka hadda Soomaaliya jooga halka shay u harayba waa guurka. Maasha Allah, waxaad arkaysaa nin yar oo caruur dhalay oo reer laho oo asaga weliba waxba haysanin, Ilaahay subxana watacaala halkaas ku asturay. Maantana halkeena waxaad ku arkaysaa niman shaqaysta oo jaamacada soo dhameeyey oo wax haysta oo haddana aan guursanaynin. Waana maxaa guur la-aan markay dhacdana waa waxyaalaha fasahaadka iyo zinada iyo baktiga badiyey. Weliba aan idinla kaftaba, wiilashu hadday qatan yihiin horey ka guursan lahay, laakiin hadda wixii baa iska balabali noqday. Marka waxay keentay inuu guurkii uu maarata yaraado. Marka horta guurku waa shayga saa muhiimka u ah, loona baahan yahay qofku inuu ka fekero qofka uu guursanayo, qofka wax ku darsanayo, idinkoo wax ku qiimeynayo sida Ilaahay subxaana watacaala ah una yiri. Diinta Islaamku sheegasho ma ah, dhaqan bay nooga baahan tahay, waa inaan ku dhaqanno. Waxyaalaha maanta bulshada fasahaday waxaa weeye aasaasku hadduu kaa xumaado fasahaadkaa badanayo. Marka reerka la dhisaa waa unuga bulshada, waa meeshii nolosha ka unkamaysay. Haddii la aasaasi lahaa qoysas badan oo aslaax ku dhisan, bulshadu maba halowdeenba, dad iswada jecel oo wanaagsan bay noqon lahayn. Laakiin aasaaskii baa naga lumay. Allah noo soo celiyo. Dhalinyaro guursada. Weliba ninka yaraanta ku guursada waxaa la yihahdaa waa walaalka dhale. Ninka isagoo weyn guursada oo da'da fiicneed ku guursada waxaa la yidhaahdaa wiilka dhale, oo isu ogyihiin wiil iyo aabi. Ninka isagoo weyn guursadana hadda waa midaan ka yaabno, wadki dhalaa la dhahaa. Calashaan qofku intuu leeyahay firfircoon yahay inuu guursado wax badan bay u taraysaa. Marka guursada aad leeyahay. Marka markii la isguursanayo hadda sheeko iyo isbarashaa ka horeeya. Wiilasha bal aan ku hormaray, maadaama ayagu mas-uulkii reerka yihiin, gabdhuhu waa iska masaakiina. Gabdhow, Nimanka aada guursanaysaan markaad horoo sheekada isla wadaan, anigu markaan fiiriyay saddex nooc baan u qaybiyey. Qaybta koowaad waa dayace, iyo mid ah la yidhaahdo dayace iyo daaliye iyo daryeele. Ninka dayace la dhaho waa minkay maanta u badan yihiin dhallinyaradu, intay gabdhaha been u sheegaan oo sheeko beena iyo jacayl beena ku abuuraan oo haniyey waan ku jeclaha, haba casha meel ka sii, haba ka jagjagsii, wuu maalinka dambe oo howlihiisa ka gaaran xagga uga dhaqaaqaa. Dayace waxaa lagu gartaa reerkiina ay bar ku dhihi mayo, hooyada ay bar ku dhihi maayo, walaalka ay bar ku dhihi maayo, aabbaha ay dhar ku dhihi maayo. Xataa waxaa laga yaabaa gurigiina inuu darqa ku barto oo suu haba meelahaas iyo luuqadaas iyo laabireeriya carrada cidaa kugula ballamayo. Hadhow markuu hawlihiisa kaa gutana meel u raacday aad weydo. Waxaa laga yaabaa xataa inuu magac beena kuu sheegto oo waagi dambe oo sheekada xumaato magaciiba lama yiraahdo, adoo Cabdirasaaq raadinaya ama Cali Faarax raadinaya, waxaa leeyahay Maxamuud baa la dhihi jiray. Dayaco ninka la yidhaahdo astaamaad ku garanaysa waxaa ka mid ah xataa gurigiina hadduu kugula ballamo inuu guriga kaa qaado, hoos buu inta istaaga ku leeyahay hooyaan ka baqayaaye soo dega, hoos baan taagana, taleefon yar ama taxi message intuu kuu soo diro. Dayace waa kuwa gabdhaheena maanta duleeyey, waa kuwa gabdhaheena maanta intay gabarnimadii ka baabi'een cillada uga tegey, waa kuwa jacayl beena intay u dhiseen gabdho badan ay ku halaagsameen. Marka gabdho waxaan leeyahay hanida beentaa yaa laydinku halaagin. Waagii hore oo wadankeeni dhisnaa oo wadankeena aan joognay dayaca wuu yaraa, sababtoo ah qofka gabadha la sheekaysanaya guriguba imaan jirin. Hadda nin guriga yimidoo la bartay oo waalidkii arkay oo cidduu yahay la ogyaho, cidda dhashay la yaqaano, meesha ka jeeda la yaqaano, subax xusira way adagta oy hal iyo laba ahaan jirtay. Laakiin maanta yaaba yaqaan, lama yaqaan luqun madow. Waxaaba soo baxay kuwo aadanba arag inay nin la sheekaysanayso iyo inay baha la sheekaysanayso. Qolyahan online iyo internet iyo belada laga bartana wayba kasii daran tahay runtii. Waxaaba laga yaabaa qof maanta dhan kula hadlayo masawiro beena ku tusaaya, wayna dhacda in badan maanta inuu hadhow ama oday duqoobe ama mid lagula ama mid nooc kale ay kaaga soo baxdo. Marka waxaan leeyahay gabdhow, guurku waa noloshaadii, ha ku ciyaarin. Waa inaad ka fekertaa qofka wax ku darsanaysid, waa inaad ka fekertaa qofka aad noloshaada ku aaminayso. Waxaa la arkay maanta dad badan oo qof aysan aqoon suu meel ula galahayay maalinka dambe cidlo kusoo dhacay. Marka dayace ninka la yidhaahdo dadkiinu ka dhuntaa, cidlow kugu dayacanayaa, dayaca ka iska ilaalin. Qaybta labaad waxa weye daaliye. Ninkaas wax ma dayaco inta badan, laakiin waqtigu dhumiya. Daaliyaa la dhahaa, wuu ku daalinayaa, guriguu iska dhex fadhiyaa, reerkao dhan waa yaqaaniin, dadka kama dhuunto, waxna ma soo taro, waxna ma soo kordhiyo, meeshana kama tago. Waa meesha kama taga, waxna kama tare. Mar haddaa aragtid marka nin halkaa iska fadhiyo oo dadkii kalena markay damcaan inay bileen wallaahi hebel baa la sheekeysanayo, dadkii dhana waa kaa xayirayaayo, waqtigaagana cidlo kulminaya. Marka ninka daaliye la dhahow, dan haddaad gabadhaas oo in hadaalinin, adiguna waxaad fiirisaa gabare ninkaas daalkiisa iyo rafaadkiisa iyo waqti dhumiskiisa inaad ogaatid baa loo baahan yahay. Haddana maanta xataa waxaaba jirtaba waqtiga la yidhaahdo hebliyo heblaa wada socda years and years, sanooyin, xataa islaamku ma qabo wax maanta labadan qof ay intaasoo sano isugu daba soconayaan oo waxyaalaha dhibka badanba keenaya. Qofkaan isbarta, sanad isbarta marka ugu badan. Inta haddaa run isu sheegtaan, qofku wixii waaba baran kartaaba amase kaba yarba. Laakiin waxaa loo baahan yahay inuusan daaliyana kugu noqon, dayacana kugu noqon. Ninka ugu fiican oo la yidhaha daryeele, daryeel waxaa la dhahaa qofkii ku keergareeya, qofka kaa naxahaya, qofka dantaada wada. Daryeele waxaa lagu yaqaanaa marka hore ku barto, magacaaga barto oo ciddaa tahay barto. Wuxuu ku xujaa reerkiina inuu barto, wuxuu ku xujiyaa inuu walaalkaa barto, hooyadaa barto, reeraha barto, reerka soo salaama, guriga igee, hooyo iigee, aabe iigee, dadka uu soo dhex galo familkaagii. Inkastoo hadda dadka halkan qurbaha jooga ayba ceeb u arkaan arrintaas, laakiin ceeb ma aha. Waxaa layihi ninkaad abka awooqeen balafahaaga astura. Qofkan aad wax ku darsanaysid oo noloshaada ku aaminaysid, gabarey, markii aad maanta reerkiina iyo dadkiina kula ogyihiin oo kula yaqaaneen, xataa hadduu xumaan kugu samayn lahaa wuu kaaga xishoonaya, sababto waa qof dadkiini waaweynaa yaqaana. Manaba xumaan karaba qof war wax fiican kaa rabaa gurigiina yimid oo dadkiina bartay. Waxa weeye waa qof raba inuu nolol fiican kula dhiso, waa qof raba inuu, maxaan ku dhaha, nolol kula abuurto, waa qof raba inuu kusii ogaado. Xataa isaga ruuxiisa saasa u khayr badan, waayo Gabar aad cidlo kula balantayoo waxay gurigooda kaga soo tagtay iyo gurigooda wuxuu ahaa iyo reerkooda wuxuu aadan ka warqabin, waa waxa dadka qaribay. Laakiin gabadha gurigooda markaad ugu timaadid, xataa dadka se isku yihiin baad ogaanaysaa. Dadkii waayihii hore guursan jiray gabdhaha xataa guryaha ugu soo dhuuman jireen, guriga gadaashiisa kusoo dhuuman jireen, ayagoo raba inay ogaadaan gabadhaas iyo waalidkeed xiriirka ka dhexeeya. Noloshan hadda maanta wax walba la haysto oo wax walba iska fududaan lama haysan jirinin. Gabadha xoolay raaci jirtay, qoryay soo guri jirtay, ari bay soo aroorin jirtay. Waxay ahayd gabar maanta saakisa oo baxdo galabta soo imaanaysa xoolaha. Markay gabadhaasi keento, isla markii hadday gabar fiican tahay, waxay timaadaa ayadoo miro iyo waxyaalihii baadiyaha ka baxay oo kala nooca ilmahooda u wada, ama hadday magaalo joogto iyadoo nacnac iyo buskud iyo waxyaalo yar, xalwo iyo usoo gada ilmahooda, oo ilmuhu kusoo kala yaacaan, allaa baayaa soo socotaa la dhahaa. Waa gabadha fiican oo ilmihii jecel yihiin oo reerkooda jecel yihiin oo wanaagsan. Midda kalena, mar alle markay soo gashaa la kala dhuumanaya, markaasaa habartu dhihin aya idin dilna, ka carara, kacar bay qabtaaye. Marka waxa weeye, xataa ninka raftiisa guriga imaashihiisa danta ugu jirta waxa weeye gabadhan iyo xiriirka ka dhexeeya reerkooda iyo xiriirka ka dhexeeyadii hooyadeed waad ogaadanaysaa. Waayo qofka markaad gurigiisii joogtid, wax badan oo banaanka ogan baad ogaanaysaa. Marka waxaa idin leeyahay, ninka la yidhaahdo Daryeele waa ninkaas wanaagsan, gabdhow, oo gurigiina reerkiina imaanahaya oo dadkiina baranahaya oo waxa uu soo sheegaya ay ka danta tahay. Ogaada oo kaa wax ku darsada. Oo maanta dhibka jira iyo dhibaatada dhacday waa waxaan la aqoon iyo qof meeloo raacaan lahayn iyo qof markii uu suu raba ku yeelan hadhow taleefonkana kaa bedelinaya, inuu meel kaleba ka yimid baa laga yaabaaba. Maantana waxaaba dhacayba dad aadan xataa asalkooda aqoonin oo dhibaato badan dadka u keenay. Marka guurkaa laga fakaro, waa noloshii qofka, waa wixii aayaha ku ahaa, awlaadaada meeshay beri ku abtirsan lahayd weeye, meeshay beri aadi lahayd weeye. Waxaan leeyahay, gabdhow, ka fakara guurka, dhalinyaro dhalay, guurka ka fakara. Insha Allahu marka dambena waxaan kusoo xejin doonaa qaybaha ayaguna bal gabdhuhuna u kala baxaan, maadaama marka aan gabdhihii saddexdaas u qaybi ee wiilashii gabdhaha la sheekaysan aan saddexdaas u qaybinay. Insha Allah gabdhahana waan qaybin doonaa, iyaguna ruuxoodu ma sharyara. Marka insha Allah qaybta labaad nagala socda haddii Rabbi yiraahdo. Allahana idinku anfaco. Jazaakum Allah khayr dhegeyskiin.